Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo kala duwan oo uu dhowaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, uu u soo jeediyey xisbigaasi, isagoona fariimo kala duwan u diray wasiirka iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Shilalka gaadiidka, mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah. Sababta shilalka baabuurta ay u dhacaan waa wax caanahoo la yaqaano. Saddex wax baana ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan oo dowladda laga doonaya, wasaaradda u xil saaran laga doonaya, shaqadeeda ay tahay oo waxa laga raba ay tahay: kow, in la hubiyo wadada baabuurku maraya inay tahay waddo, maxaan ku dhahdaaye, leh tayadii uu baabuur dul mari lahaa leh. Laba, qofka gaadhiga wadaa inuu leeyahay mas-uuliyaddii iyo garashadii xirfadda wadisnimo inuu, maxaan ku dhahdaye, gaadhigaa wado. Iyo saddex, gaadhiga waddada marayaa inuu leeyahay caafimaad qabkii uu waddadaasi ku mari lahaa. Nasiib dara laakiin wasiirkii arrintaa u xil saarna muxuu ka sheekaynayaa? Muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ka sheekaynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekaynayaa hebel carruurtiisu igala baxsada.
Maalmahan baraha ay bulshada ku kulmaan ee social mediaha waxaa laysla dhex marayay warara in gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ah gudoomiye xisbiga mucaaradka ee Wadani, marka ay maalmo yaro kooban ay ka harsan yihiin 18-ka May, uu dalka ka dhoofo, isla markaasina uu meel kala tago. Arrintaas waxay leeyihiin dadku 18-ka May xisbiga Wadani ma aqoonsano, ma taageersano. Bal arrintaa maxaad ka leeyihin?
De maya, waxa weeyaan guddoomiyuhu intaas oo goor oo uu ka qayb galay baa jiray. Qofku dan buu yeelan karaa, safar wuu geli karaa, waxa maxaan ku dhahdaay, wuu maqnaan karaa. 18-ka May xuskeedana sanadkii hore xisbigu markii xukuumaddu ay tiri ka hor baan xusaynaa, annagu waa diidnay oo xus gaara ayaanu samaynay. Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan. 26-ka Juun waa maalintii Somaliland ugu horreysay ee xornimo qaadatay. Xornimadaasi waynu tuuray. 18-ka Meyna waa maalintii aynu xornimadaasi dib u soo ceshanay. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weyneyno. In qaladka xildhibaanku uu sameeyey waxa ka weyn gafka ay xukuumaddu samaysay. In xildhibaankii la xidho isagoo xasaanad leh, xasaanaddu asalanba waa dhowrsanaan sharci weeye. Hal dariiquunbay ku wada aroorayaan. Dariiqa ay ku wada aroorayaan waxa weeyaan waa kalitalisnimo, waa waxa weeyaan waa dhaqan laga soo gudbay, waa wax ka hor imanaya dimuqraadiyadeennii iyo nidaamkii iyo systemkii aynu dhiganay. Marka waa inaan shuruucda ilaalino, qofku sharcigu xisbiga ku yahay ilaaliyo, qofku sharcigu wasiirka ku yahay ilaaliyo, qofku sharcigu baarlamaanka ku yahay ilaaliyo, qofku sharcigu madaxweynaha ku yahay ilaaliyo. Dowladnimada macnaheedu waa intaa weeye. Aad iyo
Waxay Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.